Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan la diiwaangelinayo. Man City oo laacib da'yara markan 50 milyan ka bixinaysa, Arsenal oo heshiis la gaartay laacibka lagu magacaabo Eze, xilli Liverpool markaan update weyn ka imaanayo dalab ay gudbinayaan in Newcastle oo arrintaa iyaduna sugaysa, Benjamin Sesko oo kala doorta Newcastle iyo Manchester, Arsenal oo William Saliba ugu dambeyn waqti dheer sii siinaysa, Xabi Alonso oo markaan ciyaartoy dhowr oo shana daaqada Madrid ka saaraya, xilli Napoli iyo kooxda Fulham ay isku hayaan Raheem Sterling iyo akhbaaraadyo kaleeto suuq ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka hesha noolaa garay, kanalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadyadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar waaweyn ayaa jira xilligan. Update weynna wuxuu ka soo baxayaa Alexander Isak. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa haatan waxay dirayaan dalab official ah, iyaga oo haatan dalabka u diraya kooxda Newcastle, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan xidiga cajiibka ah ee lambarka 9aad ugu ciyaaray kooxda Newcastle, ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Haatan waxaa soo baxaysa in war weyn uu soo yeerayo. Majalada Daily Mail oo kale haatan waxay daabacaysaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa sugaysa dalab ugu yimaado kooxda kubadda cagta Liverpool, iyaga oo markaan diyaar u ah inay aqbalaan dalabka ugu imaanaya isbuucan kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaa haatan diyaarinaysa ayaa laleeyahay dalab weyn oo ka dhan ah xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Nimanka Newcastle ugu dambeyn gacmaha ayay taagteen, Isakna way iibinayaan. Nimanka Liverpoolna haatan dalab weyn ayay diyaarinayaan. Marka wararku haatan waxay sheegaan in kooxda kubadda cagta ee Newcastle ay sugayaanba dalabka ugu imaanaya dhanka iyo kooxda kubadda cagta Liverpool, oo waiting ayaba nimanka ku jiraan, oo waxay taagan yihiin only waxaa sugaynaa offerka ka imaanaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Alexander Isak isagu wuxuu haatan heshiis shakhsiya lasii gaaraya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka nimanka Liverpool sheekadu way u fadhidaa, xidigana dalabkii koowaad ayay markaan ka gudbinayaan. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool lama shaacin dalabka intuu ku kacayo, ma 100 milyana, ma 90 milyana, ma 70na, ma 65na, ma lacagahay Newcastle dalbanayaana, weli dalabka lama shaacin, laakiinse dalab weyn ayay haatan gudbinayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Newcastlena dalabka ayay haatanba sugayaan inay aqbalaanba. Dhinaca kaleetana akhbaaraadyada xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal waa la wada socotiin xiisaha ay u qabaan Eze, waxayna rabaan inay soo xerigeliyaan. Haatan kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa la werinayaa in laacibkan ay heshiis ay la gaareen. Majaladaha ugu waaweyn England iyo kuwa Faransiiska kasoo baxa ayaa haatan waxay daabacayaan in kooxda kubadda cagta Arsenal ay markan agreement ay la gaareen xidiga lagu magacaabo Eze. Arsenal ayaa heshiis la gaartay ayaa laleeyahay garabka kooxda Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Eze, waana heshiis shakhsiya. Xidigan ayaa isbuucii haatan lasoo dhaafay wuxuu asxaabtiisa u sheegay inuu dhankay Arsenal qabanayo. Marka ninkan haatan waxaa laleeyahay Arsenal heshiis ayay la gaareen, waxayna rabaan haatan in kooxda kubadda cagta Crystal Palace dalabkii koowaad iyaguna ay u gudbiyaan, walow Arsenal ay haatan rabaan qiimaha Crystal Palace ee ninkan ay ku doonayaan qiimo ka hooseeya inay haatan gorgortanka ka bilaabaan. Arsenal haatan waxay rabaan lacaga gaariya 58 milyan inay sheekada ka bilaabaan. Marka xilli Crystal Palacena ay doonayaan lacaga gaariya 68 milyan in heshiiska laacibka lagu burburiyo. Intaa ka badan ayay rajeynayaan, laakiinse heshiiska haatan waxaa lagu burburi karaa 68 milyan. Sidoo kaleeto Arsenal waxay ku fashilmeen in kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay ka dhaadhiciyaan in heshiiska qayb laga dhigo ninka lagu magacaabo Nelson. Nelson oo Fulham ama ku jooga, haatan Arsenal dib ugu soo noqday, ayay rabeen nimankan inay qalqaalo meesha uga raadiyaan oo dhahaan Eze keena, ninkaana lacag idin kugu dareena. Laakiin Crystal Palace sheekada uma cuntumen, waxay dheheen hadalkaa nagala taga oo ninkaan lacaga kaasha nagu siiya. Laacibkana haatan wuxuu doonayaa inuu dib ugu noqdo kooxda kubadda cagta ee Fulham. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal haatan waxay kusii dhowaanayaan helitaanka laacibka lagu magacaabo Eze, heshiisna way la gaarin, keliya waxaa dhiman in kooxdiisa ee markan arrimaha la dhameeyaan. Sidoo kaleeto Arsenal markan jamaahiirtooda war kaloo farxadle ayaa usoo yeeraya, waana sheekada heshiis kordhinta ee laacibka lagu magacaabo William Saliba. William Saliba waa la soconaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid si aada u doonayso, Arsenalna ay rabaan laacibkan in contract cusub ay siiyaan. Ugu dambeyn William Saliba isaga ayaa ogol inuu contractiga u kordhiyo kooxda kubadda cagta Arsenal, waa sida haatan wararka ay sheegayaan. Arsenal marka war fiican ayaa usoo yeeraya oo ah in William Saliba diyaar u yahay in warqadda iyo qalinka isdul saaro, heshiis cusubna oo u saxiixo kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka taa waxay ka dhigan tahay in qabarkan uu yahay qabar aad iyo aad u weyn oo jamaahiirta Arsenal markaan ay ku riyaaqayaan. Marka ninka lagu magacaabo Saliba Arsenal ayuu waqti kale sii siinayaaba. Dhinaca kaleetana wararka xilligaa jira qayb waxaa ka noqonaya Benjamin Sesko. Benjamin Sesko bartilmaameed wuxuu u yahay kooxda kubadda cagta Newcastle iyo Manchester United. Labadaba striker ayay raadinayaan. Newcastle oo kaleeto ninkan waxay u rabaan bedelka laacibka lagu magacaabo Isak oo Liverpool u dhaqaaqaya. Manchesterna weeraryahan la'aan ayaa hayso, weeraryahan ayay goobayaan. Haatan waxaa soo baxaya marka ninkan ayaa haatan go'aan qaatay, isaga oo markaan kala doortay labada kooxood ee kale ah Newcastle iyo kooxda kale lagu magacaabo Manchester United. Laacibkan ayaa haatan doorbidaya intuu u dhaqaaqi lahay St James Park inuu aado dhanka iyo kooxda kubadda cagta Manchester United, qalcadda ay ku ciyaarto ee Old Trafford. Marka ninkan haatan wuxuu doonayaa u dhaqaaqitaanka masraxa riyada ee Old Trafford. Marka Shayaadiin Xumra iyaga laakiin wax rasmi ah dhankooda lagama hayo oo ah laacibkan in wadaxaajoode rasmiya ay la bilaabeen, dalab ay ka gudbiyaan, waxaa weli lagama hayo. Laakiin Newcastle si cad ayay u shaqeynayaan oo kooxdiisa RB Leipzig contact official ay la sameeyeen, sheekadan wadaxaajood ayay ka wadaan, welina sheekadu way u socotaa kooxda kubadda cagta Newcastle. Laakiin laacibkan haatan wuxuu sugayaa in uu offer ka helo kooxda kubadda cagta Manchester United, halkaana uu danaynayo inuu u dhaqaaqo. Marka Manchester United ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko iyaga ayuu doorbidaya markaan inuu u dhaqaaqo. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonayaan inay qaataan laacibka lagu magacaabo Kolo Muani. Kolo Muani waa xidig amaah ku jooga kooxda kubadda cagta Juventus. Juventusna ay doonayaan ninkan inay sii cistaan, Paris Saint-Germainna ay rabaan laacibkan inaysa haatan iibin oo amaah kale waqti kale lagu siiyo. Walow xataa Paris Saint-Germain xataa haddii ay iibinayaan laacibkan lacago badan ay dalbanayaan. Juventus oo kaleeto hata waxay taagan yihiin: anigu waan rabnaa ninkan ma inaan si toos oo permanent ula wareegno, dalab ayaana diraynaa. Walow dalabka haatan Juventus ay diyaarinayaan oo dhowr iyo 40 milyan yahay, Paris Saint-Germainna aysan doonin lacagaha oo in ka badan ay doonayaan. Manchester ayaa haatan sheekada kusoo biirtay. Taana waxay ka dhigan tahay in cadaadis markan uu korayo kooxda kubadda cagta Juventus, maadaama koox kaleeto competitionka ay kusoo biirtay oo haatan laacibkan ay doonayso. Taa waxay keenaysaa in qiimaha Paris Saint-Germain ee laacibka ku doonaysa sare usii qaado. Marka labada kooxood ee Juventus iyo Manchester haatan Kolo Muani ayay isku hayaan. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa nimanka la yirahdo Fulham waxay ku haystaan Raheem Sterling. Xalaytona ama shalayto galbihii muuqaalkii aan soo geli waa idinkula wadaagay in Raheem Sterling markaan kooxda kubadda cagta Fulham uu u dhaqaaqi karo. Marka haatan wiilka kooxda kubadda cagta Chelsea markaan waxaa la leeyahay Napoli ayaa doonaysa isaga iyo Jack Grealish. Marka labadan laacib ee Jack Grealish iyo Raheem Sterling markaan kooxda kubadda cagta Napoli ayaa indhaha ku haysa, walow Raheem Sterlingna la leeyahay Premier League ayuu sii joogaya, Fulham ayuu ku biiraya. Marka akhbaaraadyadana Raheem Sterling ayay ku cusub yihiin. Dhinaca kaleeto Real Madrid iyo macalin Xabi Alonso warar dhowr ayaa kasoo baxaya. Ninkii Xabi Alonso ah ciyaartoy badan ayuu markaan liiska suuqa ku daray oo daaqada ayuu ka saaraya. Real Madrid haatan liiskaas waxaa hogaaminaya Rodrigo ayaa hogaaminaya. Macalin Xabi Alonso ma doonayo in uu raggan lasii shaqeeyo. Marka majaalada The AS haatan waxay leedahay kooxda kubadda cagta Madrid waxay iibinayaan Daniel Ceballos, Rodrigo iyo Ferland Mendy, David Alaba iyo xitaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Endrick oo amaah lagu dirayo. Ha ka reebin ninka kaleeto Raul Asensio lagu magacaabo, isaguna haatan la leeyahaba Xabi Alonso wax boos oo ma hayo, kamana mid ahanba wix uu ku tashanayaba ama ragga uu rabo inuu ku duulaan tago qayb kama ahano, fursad ma siinayo. Marka Madrid raggaa ayaa haatan raba inay suuqa dhigaan, walow xidigaha kale Raul Asensio iyo ninka kale lagu magacaabo Endrick la leeyahay waxaa macquul gola inay amaah ku baxaan. Marka Madrid haatan waxay rabaan raggaa inay suuqa dhigaanba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester City waa labada socotiin inay si aada ugu sii dhowaanayaan marba mar kasii dambeysa xidig da'yara oo Ingiriiska u dhashay, kooxda kubadda cagta Newcastle nambarka labaad ugu ciyaara. Xidigan ayaa lagu magacaabaa Tino ayaa la yirahdaa, Tino Leverage. Markaan waxay doonayaan City inay soo qaadaan xidigan, haatan 50 milyan lacagaha ayay rabaan inay ku qarash gareeyaan. Marka waa xidig da'yara oo haatan si weyn u shaacsaneen ayay City markaan 50 milyan looga codsanaya, iyagoona markaan waxay taagiyiin gorgortaka waa ogolnahay. Marka City laacib da'yara ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan, wuxuuna u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Newcastle, sidoo kaleetana xulka England ayuu ninkan bedela. Marka City dambeed midig ayay raadinayaan, ninkan ayayna rabaan haatan inay soo xirigeliyaan. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalkaysan oo like garay, kanalka subscribe no saar. Goodbye.